Laakiin xaaskaaga iyo subscribe-kaagaas yaa muhiimsan? Waa su-aal aan raggaa weydiinayno. Saddexda su-aalood aanoo hadalkan ku daalinaynin, waxaan jeclaanay inaan si fudud adinka haddaad awoodaan aada u weydiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo Allah ini barakay meel kastood adduunka joogtaan, walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay inaan inla wadaagno barnaamijkeenii ahaa Xaaskayga Commenti Ka Bixi. Waa xalqadii lixaad oon ugu talagalnay oo aan rabno inaan garaadkooda iyo caqligooda kor u qaadaan walaalaha ku jira social mediaha ee xaasaska ah, ama qaarkoodba ayaantan dambe si bulshada ay isaga gadaan, viewsna u raadsadaan, dad isqaba iska dhigayaan. Marka walaalaha guud ahaan isqaba ayaan waxaan u dirayaa fariin, fariinta oo ah in ay maantay nooga soo jawaabaan saddex su-aalood, ama adiga weydiiyo, qofka daawanaya adigu weydiiyo, ama annagaa naga soo jawaabaan. Dabcan waa saddex su-aalood, saddexdaas su-aalood oo kooban. Dabcan waan ognahay inaysan soo bandhigi karin oo ay suuragal ahayn. Labo way adag tahay inay soo bandhigaan oo ay soo gudbiyaan oo bulshada ay la wadaagaan, laakiin hal way iska caadi. Inta badanna intaan arkay dhalinyarada qaar way soo bandhigaan oo way sheegaan, ama way u furan tahay, ama qaarkood maba soo bandhigaan oo way ka xidhaan meesha loogu talagala in laga arko. Marka walaalaha waxaan leenahay, xaaskaaga iyo intaas yaa kuu muhiimsan? Saddexdan su-aalood aan weydii doono waxaan ugu talagalnay inaan dhahno yaa muhiimsan saddexdan iyo xaaskaaga? Ma xaaskaagaa muhiimsan mase saddexdan aada qarsatay ayaa muhiimsan? Dabcan wixii la rabay in la qarsho wuu soo bandhigay, banaanka uu keenay. Wixii aan la rabin oo muhiim aan ahayn, dabcan asaga muhiim bay u yihiin ama qofka aadanaha muhiim bay u yihiin, laakiin wixii kasii muhiimsanaa Ilaahay kitaabkiisina ay sheegeen ayuu banaanka keenay public, si bulshada arkaysana isha ha loola wada raaco ayuu yidhi. Marka saddexda su-aalood aanoo hadalkan ku daalinaynin, waxaan jeclaanay inaan si fudud adinka haddaad awoodaan aada u weydiisaan, maadaama aada daawataan aada su-aashaas u weydiisaan. Haddii noo soo jawaabaan iyo saddexdaas su-aal nooga soo jawaabaanna waa okay, waa khayr, laakiin laba way adag tahay oo waa si daran ayaan labadaas u weydiinayaayo inays kasoo jawaabi karin aan ogahay. Waayo xaaska waa qof qaali ah, waa qofta noloshaada soo saaraysa, waa qofka khayrka kuu horseedaysa, waa qofka ilmaha kobcinaysa, waa qofka noloshaadii ka shaqaynaysa, waa qofka sharaftaada ka shaqaynaysa. Marka suuragal ma aha in xaaskaagii aad ku raadsatay views. Saas daraaddeed waxaan anigu jeclaaday saddexdan su-aalood, maadaama aan arkay ayaka xaggooda inay caadi ka tahay in baraha bulshada xaaskiisa uu soo bandhigto. Yacni intaas dabcan raggu caqligoodii waxaan isleeyahay dabcan waxbaa ka yaraan nuqsaamayo, sidoo hore raggii lagu yaqaanay ma aha. Waayo nin maseeraya oo caqli leh oo maskax leh oo garaad leh suuragal kama ahayn inuu xaaskiisa baraha bulshada la yimaado ama awlaadiisa baraha bulshada uu soo dhigo. Dabcan laakiin wax un baan isleeyahay, wax unbaa jira, adduunya raadisna way ka tahay oo viewskaas lagu raadinayo ayay dantooda u weyn tahay, sidaan hore u sheegnayba. Marka saddexda su-aalood, su-aasha ugu horeysa iska basiidka ah, ragga inta badan way qarsadaan, in yarna way soo bandhigaan, kuwa familada ahan ka hadlaya waaye. Marka taasi waxay tahay dabcan markuu qofku uu subscribe badan helo ama subscribe-kiisa uu xoogaa yahayba, wuu qarshaa. Meel laga qarshana way jirtaa oo qofka uu lambarkaas ka qarsan karo. Marka in badan waxaan aragnay walaalahaas soo bandhigaya xaasaskooda waxa u qarsan subscribe-ka uu u qarsan yahay, ma 600 kuna, ma 100 kuna, wuu qarsaday. Dabcan Ilaah baa ku cilmi leh sababta u qarsaday, laakiin ujeedkiisu yani markaad weydiisid, walaalo maxaa u qarsatay aad tiraahid, yani wuxuu kuleeyahay muhiim maaha inaan soo bandhigo, oo maxaa kaa galay inaan adig kuusoo bandhigo, maxaad ka faa'iidaysaa inaan kuusoo bandhigo? Waa laga yaabaa dad badanna waan arkay ay ku dhahaya, laakiin xaaskaaga iyo subscribe-kaagaas yaa muhiimsan? Waa su-aal aan raggaa weydiinayno. Dabcan hadduu arki lahaa inay xaaskiisa muhiim tahay ma soo bandhigeen.
Wuxuu soo bandhigi lahaa subscribe-kiisa. Marka subscribe-ka ka muhiimsan oo ah ku mashquulina ku leeyahay, xaaskiisana ku mashquula ku leeyahay, oo daawo oo la dhac oo isha la raaco ku leeyahay. Xaaskii hadduu soo bandhigay subscribe-ka u qarsa, sababtu maxay tahay? Marka ha kasoo jawaabaan, way u furan tahay. Dag labaad waxay tahay, suuragal lama ahane inay soo bandhigaan. Dabcan baraha bulshada sida qaalibka ayaantan inta badan waxaa laga raadsadaa waa quutulyooma ayaantan dhalinyaradu ka raadsadaan, oo qof kasta wuxuu rabo soo bandhigaa. Adduunyadii baasha ka gashayo, yacni hala fiirsado unbay ka gashay, wuxuu rabo soo bandhigaa. Marka dhalinyarada inta badan soo bandhiga xaasaskoodana waxay ku raadsadaan viewskaas, lacag bay ku helaan. Mushaarka ama lacagta uu ka helo baraha bulshada, walaalow adiga ma ogtahay daawanaya? Adigaba iska dhaafe, xaaskiisa inaysa ogeynaa dhici karta. Maskiintan oo meeshaan soo fariisanayo inaysa ogeyna xataa way dhici kartaa, waana wax dhaca inta badan. Waayo inta badan waxaan aragnay in uu daawashadaas uu la daawanayo keliya uu ka rabo, viewskaas uu ku helayo uu ka rabo, mushaarkaas iyo qarashkaas uu ku helayo uu ka rabo. Laakiin ma u soo bandhigtay walaalaha ku daawanaya oo ma tiri, "Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin qarashkaasa ay siiseen, viewskiina intaasaan ku helay"? Weli ma tiri? Weli su-aashaas bulshada inaysa weydiinaan u malaynayaa. Marka weydiiya, xaaskaaga noo soo bandhigtay, qarashka aa ku heshid xaaskaaga inoo sheeg, viewskaas qarashka aa ku heshid oo kaga heshid social media nooc kastuu yahayba, walaalow inoo sheeg dhaha. Ma kasoo jawaabi karo. Su-aasheeda ugu dambeysa ee saddexaad waa su-aal adag. Dabcan qof kasta wuxuu leeyahay furo u qaasa uu ku furayo gurigiisa ama Gmailkiisa uu ku furayo. Furaha waxaa la yidhaha password. Passwordka loo adeegsado baraha bulshada kala duwan waxay ku leeyihiin lambaro u qaasa. Qof kasta wuxuu leeyahay lambar u qaasa uu ku xirto oo asaga furihiisa u qaaska ayuu leeyahay. Marka furaha u qaaska ah waxaa dhici karta xataa xaaskiisa inaysan ogeyn passwordkiisaas. Xataa waxaa dhici karta gabadhaas quruxda badan uu soo fariisanayo oo bulshada uu ku qasbayo soo fariisa uu leeyahay inaysan ogeynaa dhici karta, uusan ka warqabinaa dhici karta. Ayadana mid kale ay leedahay, waxaa dhici karta inuu asna teeda uusan ogeyn, asna tiisa aysan ogeynaa dhici karta. Marka labadooda waa laba kala maqan, haddana isku maqan. Marka walaalaha ma usoo bandhigi karo oo ma dhihi karo Gmailkayga waa kaasa ogaada. Xaaskiisana wuu soo bandhig, wuxuu leeyahay waa kanahay daawada, quruxdeeda daawada, say u shidan tahay daawada, say make up isaga soo bixisa daawaduu ku leeyahay. Laakiin Gmailkiisa kuma sii karo furihiisa. Wallaahi bilaahi, waxaa ka qaalisan xaaskaaga, ka qaalisan Gmailkaas aad meesha ku qarsanaysid. Wallaahi waxaa ka qaalisan subscribe-kaagaas iyo waxaas iyo aad qarsanayso. Waxaad ka qaalisan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka dhumuc weyn waa xaaskaagaas. Laakiin ninkii ogaa aaway? Ninkii sharaftaas qarsanaya aaway? Ninka ogaa aaway qiimaha ee gabadha lahayd? Sax, way isku qurxoon yihiin, waan ognahay, laakiin quruxdooda waa guriga ku saabsan tahay. Wax quruxdooda annaka naloo soo bandhigayo oo daawashadeeda annakana quseeyo ma aha. Jeceylkiina gurigiina ku qarsada oo jeceylkiina gurigiina isku asturta oo ummadan jeceylkiina waxba kama gelin. Wayba adag tahay in laga soo jawaaba saddexdaas su-aaloode, laakiin adinkuna weydiiya oo saddexdaas su-aalood qof kasta markuu daawado hoosta ha u qoro. Waxaad tidhaahdaan, "Haye, mushaarkaaga inoo sheeg. Haye, subscribe-kaaga ka qarsaday imisuu kuu maraya dheh. Haye, yacni passwordka Gmailkaaga ii sheeg dheh." Ma kaa yeelayo, mana kuu sheegayo. Laakiin wixii mudnaa in la qarsho, quruxdii mudneed in la qarsho, sharaftii mudneed in la qarsho, hortiina ku dhuudhunkanaya, hortiina hab isku sii siinayaan. Waad ku mahadsan tahay si ay noola socotay oo waqtigaaga inoo siisay. Walaal, sii gudbi fariintan oo usii gudbi walaalaha kale. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.